Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam, qaybtii dahaarada. Xala waxaa noo dambeysay dukhuulu alkhalaa walistiaaba. Istiaaba macnaheedu muxuu aha? Alistiaaba nadaafad. Maxaa la hagaajina? Maxaa la hagaajina? Istijadii waa macnaheedu. Sax, wixii qofka maaragtay ka yimid ayuu nadiifinaya, marka diib ayaa soo baxay. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Khubuth in la kala saaran, khubuth aa u horeysa. Maxaa isku dar? Khubuth aa horeeya ninka waaye, khabaa'ithna dumarka. Abu Ayuub Alansaari: faqadimna Shaam fawajadnaa maraaxida qad buniyat naxwa alkacba. Maraaxid musqulo. Fananxarifu canha wanastakfir llaha caza wajal. Nanxarif waa iska dadbayn. Raqiitu yowma calaa beyti Xafsata, Cabdullahi bni Cumar, waxaan koray ama fuulay. Kaana rasuulu lah sal ly slam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwi. Gulaamu naxwi, naxwiga maxaa laga wadaa? Wilaa isku da'nahay. Idaawatan min maa'in wa canazatan. Canaza ultakila. Fayastanjii bilmaa. Hadduu biyaha ku istijoodo, canazadana maxaa lagu samaynaya? Ush ya sutre. Mara nabiyu sal ly slam biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Bala inahu kabiir. Kabiir marka maxaa laga wadaa? Wamaa yucadabaani fi kabiirin, wax weyn waaba tahay, cadaabaaba yimid, laakiin maxay taha sababta? Shay loo cadaabayo waa shay weyn. Taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim, laakiin ayaga siday la tahay way la yareen. Fii kabiirin fii zacmihimaa, ayaga siday la ahayd, ama tarkuhu shaygan inay ka tagaan culays kuma ahayn, way iska dhaafi kareen. Inay dadka xantaan ayaa ka mid ah, waa dembi kabiiraha. Kaadida oon la iska asturin waa sidoo kale dahaaradii dhantaalan. Fa akhada jariidatan radbatan fashaqahaa nisfayn. Hay, xaggaas adiga waa ka jawaabteen, dhinacan wax ka jawaabaya male, xagga wax ka jawaaba male, xaashi iyo fagarasa fi kuli qabrin waaxida. Mid imtixaanka inuu qaybsamaa la rabaa, dadka kala gaaro. Baabu siwaak. Siwaag waa cadaygii ama rumaygii. Siwaagga wuxuu ka mid yahay tahaaradii.
Maadaama cibaado la gelayo oo qofkan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu munaajaad iyo la hadal gelayo, afkiisoo nadiif ah inuu cibaadadii iyo salaaddii galo. Siwaag marka waa ficilka la samaynayo, cadayga iyo waxa lagu cadaysanayo labadaba siwaag waa la yidhahda. Cadaygu marka sida nabigu uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, matharatun lilfami mardaatun lirabbi, afkana waa nadiifiyaa, rabbina raalli buu ka yahay. Dadkan dhakhaatiirta waxaa laga yaabaa inay faa'iidooyin kala soo saareen oo yidhaahdeen ilkaha iyo ciridka wuxuu ka ilaaliyaa maaragtay jirooyinka iyo wixii soo gaari lahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay salama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan dhibayn oo mashaqo isa ku ahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaay, bisiwaaki, inay cadaysadaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta marka la gelayo. Riwaayinka qaarkood cinda kulli wuduu'in, weesada laftigeeda markii la gelayo in la cadaysado, haddana salaadii markii la gaaro in la cadaysado. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda mashaqo iyo dhibaato haddaysan ku ahayn, la amartuhum, waxaan fari lahay, amri lahay amar waajiba, bisiwaaki, inay cadaysadaan, cinda kulli salaa, salaad kasta markii la gelayo. Laakiin mashaqaa jirta, mashaqada iyo dhibaatada jirta waxay keenaysaa taysiir iyo fudayd. Marka waajibkii waa laga qaaday, sunnuu noqday cadayga la cadaysanayo. Maxaa yeele wujuudu lmashaqa tajlibu taysiir, fudayday keenaysaa mashaqadan iyo waxa lagu dhibtoonayo. Qofka musaafirka ah waxaa inuu afuro loo fasaxay, yani dhibaataa jirta oo waa ku dhibtoon lahaay, waa laga daaya. Marka salaadihiina waxaa layahay isku jamciyo duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, soonkana iska afuro, maalin kale ha soo qadeeyo. Marka waxaa ka yimid mashaqadii taysiir. Nabiga marka wuxuu leeyahay alayh isalaatu wasalaam, ummaddayda haddaysan dhibaato iyo mashaqo ku ahayn, cadayga ayaan fari lahaay amar waajiba, laakiin mashaqadiibaa waxay ka leexisay waajibkii. Marka salaadu waa sha'nigeeda iyo arrinkeedu waa weyn yahay, waa xiriirka qofka iyo Rabbi ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba in la dahaaro qaato xisan wa macnawiyan. Shardiga marka ugu weyn salaada waa tahaara. Waxyaalihii dahaarada marka kamilayay oo dhammaystirayay oo wasaa'ilka u ahaayo lagu gaarayay waxaa ka mid ah caday, oo qofka afkiisa inuu nadiifiyo, maadaama dad kale oo jamaca uu la kulmayo. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay cadaygu inuu sunno yahay marka la weyse qaadanayo ama salaada la gelayo, waana maaragtay wax aada u wanaagsan oo Rabbi raalli u ka yahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam naxariista ummaddiisa u naxariisanayo waxay keentay waajibkii cadayga in laga qaado. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka xarajkii iyo ciriirigii ayaa laga qaaday oo diinku waa yusri, culays ma leh. Xarajkaas marka waa laga qaado oo sunna looga dhigay. Culummadu meelaha marka waxay yidhaahdeen cadaygu uu kusii fiican yahay ayaa jirta, markuu qofku Qur-aanka akhrinayo ama maaragtay guriga uu soo gelayo ama isbeddel afka uu ku yimaado ama hurdada uu ka soo kaco, xoogaa laga yaabo inay wax isbeddelaan, ama markii uu salaada gelayo, xilliyadaasoo dhan waa maaragtay xilliyo munaasab ah.
Can Xudayfata bni Alyamaani radia allahu canhumaa. Xudayfa iyo aabbihiisba waa laba saxaabi. Xudayfata bnu Cisli ama Cusayl, Yamaanku waa ninkii uu ku soo degay oo meel buu intuu dhiig ka soo galay ayuu ka soo cararay. Marka ninkan u yimid, ninkaasaa marka loogu magac daray. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaay, idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu hurdada ka soo kaco, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu marmarinayo ku daliigayay, bisiwaaki, caday, cadaygu sidaas u marinay. Kaana rasuulu lah sal ly salam idaa qaama min alleyl, habeenka markuu ka soo kaco oo qiyaamu leyl uu maarata u istaagi rabo, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu ku daliigaya oo marmarinayay, bisiwaaki, caday. Ficilkaas marka yashuusu macnaahu yaqsilu wayadluk, waa ku mayrayay oo ku daliigayay. Yuqaalu shaasahu yashuusuhu, shin isagoo ah shaasa yashuusu ficilkaas, iyo maasa yamuusu idaa qasalahu. Maasana waa loo isticmaalaa, yamuusu iyo shaasa yashuusu labadaa ficilba waa afka oo lagu daliigo cadayga. Xadiiska waxaa warinaya Abu Cabdillaahi Xudayfata bnu Lyamaan, Xudayfata bnu Cisli ama Cusayl, isagii aabihiis waa saxaabo. Xudayfa iyo walaalkiis iyo aabbihiisba waxay ka qayb galeen dagaalkii Uxud. Aabbihiis marka muslimiinta ayaa dilay si kama ah, ayagoo gaaladii loo malaynayo ayaa khata loo dilay, waana iska daayey oo arrintaas gaf maadaama ay ku dhacday. Xudayfa wuxuu ka mid ahaa saxaabada ragga ugu waaweyn oo mashaahiirta ah. Wuxuu si gaara ugu caanbaxay saaxiibu siri rasuuli llahi sal ly salam, nebiga sirtiisa, gaar ahaan dadka munaafiqiinta ah ayuu nebigu u sheegay. Marka xataa Cumar waa weydiin jiray, ninka Xudayfa uu ku tukado waa ku tukanaya, ninkuu ka tagana waa iskaga tegay. Cumar baa wuxuu maaragtay u dhiibay oo uu barasaab uga dhigay Madaa'in, meel la yidhahdo ka mida Furus, ilaa uu ka dhintay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la dilay 40 hameen kadib ayuu dhintay, 35-tii hijradu markay ahayd. Mowduuca xadiiska uu ku saabsan yahay baabka waa xukmu siwaak cinda alqiyaami min annawm, hurdada marka laga soo istaagayo. Hurdada marka laga soo kaco afku inuu isbedelay u badan tahay oo qofka xoogaa isbedelo. Xadiiska marka Xudayfa wuxuu noo sheegayaa nabiga alay isalatu salaam tahajudka markuu usoo kaco inuu afkiisa nadiifinayey oo uu cadayga marinayey, si uu isagoo nadaafad kaamil ah uu maarata Rabbi uula hadlo oo u galo salaad. Marka nabiga alay isalatu salaam sida nadaafadda u jeclaay, waxyaalaha urkaana u necbaay buu xadiiskaana tusinayaa. Cadayguna waa sunna markii salaatuleylka la rabo in loo istaago. Can Caaishata radia allaahu canhuma qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhum. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar waa walaalkeed, ku aabbihi ku hooya ah, waana caruurta Abubakar ninka ugu weynaay. Dakhala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhuma cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu usoo galay. Wa ana mustanidatuhu, anoo nebiga ku tiiriyey, ilaa sadri, laabtayda. Waa nabigu markuu sakaraadku hayey ayay intay soo fariisisay halkaas xabadkeeda saartay. Ana mustanidatuhu, waxaan kusoo tiiriyey nebiga, ilaa sadri, laabtayda.
Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna wuxuu watay siwaakun radbun, caday qoyan, yastannu bihi, uu ku cadaysanayo. Fa abadahu rasuulu llahi sal ly salam, nebigu wuxuu maaragtay eegay oo ku maaragtay si fiican u fiiriyey, basarahu, araggiisii ayuu ku soo taagay cadaygii uu watay Cabdiraxmaan. Ta'biidka waxaa loo isticmaalaa fiirada markuu qofku sidaas uu maaragtay u laasimo, uusan meelna u libiqsan. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar wuxuu watay siwaakun radbun, caday qoyan, yastanu bihi, uu ku cadaysanayo. Fa abadahu rasuulu lah sal ly salam, nabigu wuxuu ku soo taagay basarahu, araggiisibuu Cabdiraxmaan ku soo taagay cadaygii uu watay. Fa akhadtu siwaak, Caaisha marka way dareentay inuu nebigu cadayga rabo maadaama ishii uu maarata la raacayo. Fa akhadtu siwaak, cadaygii baan ka soo qaaday Cabdiraxmaan. Faqadamtuhu ama qadimtuhu, waan jejebiyey. Af cusubay rabtaa inay u soo saarto oo midkii hore intay jebiso ayay maarata af cusub u samaysay. Marka waan jebiyey tiri, qadimtuhu wa nafadtuhu, waana jafay oo intay jaftay oo wixii hore ka nadiifisay. Fatayabtuhu, markaasaan u udgiyey oo u jilciyey. Uma dafactuhu ila nabiyi sal ly salam, nabigaan u dhiiba, farta ka saaray. Fastanna bihi, waa ku cadaysaday nebigu. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alla ma aragay tiri Caaisha, istanna isagoo cadaysaday istinaanan caday cadaysi axsana minhu uu ka wanaagsan yahay. Markaas isagoo weliba sakaraadka uu hayo oo xanuunsan ayuu si fiican uu u cadaysaday nebigu. Fa akhadtu siwaak, cadaygii baan ka soo qaaday Cabdiraxmaan maadaama nebigu isha ku taagay. Faqadimtuhu, markaasaan jejebiyey. Wa nafadtuhu, waan jafay. Fatayabtuhu, nebigaan u udgiyey oo af cusub markay usoo saartay oo u jilcisay ayay u dhiibtay, u calalisay. Uma dafactuhu ila nabiy sal ly salam, markaasaa nebiga kabacdi u dhiibay. Fastanna bihi, markaasuu ku cadaysaday nebigu. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alla ma arag istanna isagoo cadaysaday istinaanan cadaysi axsana minhu uu ka wanaagsanaay. Famaa cadaa, nabigu ma tallaabinoo ma dhaafinoo ma gudbin an faraqa rasuulu llahi sal ly salam, markuu nebigu cadaygii dhammeeyo ka faaruqay wax kale uma sii gudbin. Rafaca yadahu, gacantiisa inuu kor u taaga moogiy, aw isbicahu, ama fartiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, ilaahu rafiiqii sare igee. Alaatan, saddex mar. Fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa. Rafiiqi alaclaa waa aayadda Qur-aanka qolada ay sheegtay: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqan. Rafiiq ilaclaa dadkaas. Uma qadaa, waa dhinta nabigu, maata. Fawakazahu Muusaa faqadaa calayhi, soo maha? Qadaa bimacnaa maata. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd taquulu mid tiraahdaa: maata, nebigu wuxuu ku dhintay bayna xaaqinatii, rubadayda, wadaaqinatii, iyo lafgarkayga. Ila sidaana xabadka ugu soo tiirisay, marka halkaasuu nabigu ii saarnaayo, meeshaasuu ku dhintay. Waa fadiilo marka ayada u gaar ah Caaisha, oo waxay leedahay nabiga aniga wuxuu ku ruux baxay isagoo maaragtay rubadayda iyo garkayga saaran. Maata, nebigu waa dhintay, bayna xaaqinatii, xaaqinada waa meesha rubaddaa oo godan, wadaaqinatii, iyo lafgarkay. Diqniguna waa halkan, yakhiruuna liladqaani sujadan. Famaa cadaa, ma tallaabinoo ma dhaafin, an faraqa rasuulu lah sal ly salam, nebigu markuu ka faaruqay cadaygii, rafaca yadahu, yacni wax kale ma qaban, inuu gacantiisa kor u taaga ma ogiye.
Aw isbicahu, ama fartiisii. Uma qaala fi rafiiqi alaclaa halaaan, saddex maruu ku celiyey, ilaahu ahlalsii rafiiqi alaclaa. Uma qadaa, waa dhintay. Wa kaanat Caaisha taquulu, waxay dhahaysay: maata, nebigu wuxuu ku dhintay bayna xaaqinatii, waa rubadayda, wadaaqinatii, iyo lafgarkayga. Wa fii lafdin: fa ra'aytuhu, nebigaan arkay, yanduru ilayhi, cadayga isagoo fiirinaya. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaak, caday inuu jecel yahay, maadaama ay la socotay axwaashiisa nebigu caday inuu jeclaan jiray oo hadii jeer cadaysan jiray. Hadda ishaaradiisa ka fahmtay. Caraftu, waxaan ogaaday oon aqoonsaday, annahu yuxibu siwaak, nebigu inuu jecel yahay cadayga. Faqultu, waxaan ku yidhi: aakhuduhu laka, ma kuu soo qaada caday? Fa ashaara bira'sihi, madaxiisuu nebigu ku tilmaamay, annacam, madaxu saas u ruxay. Ashaara bira'sihi annacam, haa. Ma hadli karo nebigu, sakaraadkii baa haya, marka madaxu u tilmaamay. Hada lafdu lbukhaari, walimuslim naxwuhu, Muslimna asagoo kala wariyo. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay xukmu siwaak fii kulli waqtin watasawuk bisiwaaki gayrih, iyo qof kale cadaygiis qofku inuu ku cadaysado. Waxaan soo marnay Caaisha tarjamadeedii, waa soo marnay. Waxaan ugu cusub Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq oo walaalkeeda. Cabdiraxmaan, sidaan sheegnay, caruurta Abubakar asagaa ugu weynaay. Asagoo aan muslim ahayn ayuu ka qayb galay dagaalkii Uxud, kadibna wuu islaamay, islaamnimadiisana waa wanaagsanaatay. Waa walaalkeed marka ku aabbii ku hooyo ah. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa shujaac oo aada geesi u ah. Xadiiskaas marka waxaan ka qaadanay in caday qoyan lagu cadaysado, oo cadaygan kaloo filginka ah ama qalalan waxaa laga yaaba ciridkaagii inuu waxyeello ku gaarsiiyo. Marka siwaakun radbun, inuu qoyan yahay ayaa la rabaa. Qof kale cadaygiisa inaad ku cadaysan kartidna xadiiskan waan ka qaadanay, oo nabiga calay isalatu salaam Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar cadaygiisii ayay Caaisha maaragtay af cusub intay u samaysay u udgisay ayuu ku cadaysaday. Waxaan kaloo xadiiskaa ka fahmaynaa ishaarada wax lagu fahmi karo in lagu camal fali karo wixii markaa ay ku tusiso. Nebiga markii Caaisha ay tiri: "Ma kuu soo qaadaa cadayga?" "Ii soo qaad" iyo "maya" midna ma dhihina, madaxu tilmaamo, ishaaru bixiye. Ishaaradiina marka waxbay ay qabatay oo lagu camal falay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa sida nebigu u jeclaay oo ugu dadaalaya caday, sakaraadkiisii xataa isagoo ku jira, yacni ma ilowsiin inuu cadaysado. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayna xadiiskaas Ilaahay sarrayntiisa, makhluuqiisa uu ka sarreeyo, fi rafiiqi alaclaa, markii Caaisha uu maarata noo soo warisay. Waxaa kaloo ka muuqda fadiilo Caaisha ay leedahay, dhaqankeeda iyo mucaasharadeeda wanaagsan, nebiga xaqiisii siday u gudanaysay, uu khidmaynaysay, ilaa uu korkeedii ku mayday, iyadoo ku haysa laabta oo dhuunta iyo garka uu u dhaxeeyo. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu. Abu Muusa Alashcari waa Cabdullaahi bnu Qays ninka magaciisa la yidhaahdo, laakiin Abu Muusa Alashcari oo qabiiladiisa ah sidaasuu ku caanbaxay, kunyo iyo qabiiladiisa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: ataytu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigaan u imid, wa huwa nebigu yastaaku bisiwaakin radbin, caday qoyan isagoo ku cadaysanaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: wa tarafu siwaak, Cadayga foodiisa ama daraftiisa waa iska carabi, marada darafteedaa la yidhaahdaa, waa un Soomaaliya noo taha annaga. Wa darafu siwaak, cadayga foodiisana calaa lisaanihi, nabiga carabkiisuu saarnaay. Wa huwa yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay uc uc. Waa sawdkii markuu nabigu isbalqaminayay ka soo baxay, tafsiir kale ma leh. Uc uc, codkaas. Wasiwaaku fii fiihi, fii famihi, cadaygana afkiisuu ku jiray. Kaannahu yatahawacu, waxaad u moodaa inuu ismatajinayo markuu uc uc leeyahay, qof ismatajinaya umalaysaa, si fiican ayuu maaragtay carabkiisa uu wasakda uga soo jaraya. Ataytu nabiya sal alla alay salama, nabigaan u imid yidhi Abu Muusa, wa huwa nabigu yastaaku bisiwaakin ratbin, caday qoyan isagoo ku cadaysanaya. Qaala Abu Muusa: wa darafu siwaaki calaa lisaanihi, cadayga foodiisana carabka nebigu saarnaay. Wa huwa yaquulu, wuxuu dhahayay uc uc. Sawdkii markuu maarata cadaysanaya ka soo baxay ayuu maarata jilaya. Wasiwaaku fii fiihi, fii famihi, cadaygana afka ugu jiray. Kaannahu yatahawac, sidii qof ismatajinayo kale. Xadiiska waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Qays ibnu Sulaym Abu Muusa al Ashcari, kunyadiisaasuu caan ku noqday. Waa nin reer Yeman ah oo Ashcariyiin, qoladii nebiga wafdiga ugu timid Yeman uga timid markii nebigu uu furanayay Khaybar. Ashcariyiin waxay caan ku noqdeen waa dadka la yimid musaafaxada, salaanta gacanta layska salaamayo, layska gacan qaadayo, ayagaa la yimid. Nabiga calayh isalaatu salaam Yeman ayuu ninkan mas-uul uga dhigay. Khulafaa raashidiin oo nebiga ka dambaysana Basre ayay maaragtay madax uga dhigeen Abu Muusa Alashcari. Raggii saxaabada waaweynaayo ka mid ahaay, nin wuxuu ahaa qur-aanka aada maaragtay ugu cod wanaagsan oo nebigu u dhegaystay calayh isalaatu wasalaam, oo markuu u dhegaystana uu ku yidhi nebigu: "Laqad utiita mizmaaran min mazaamiri aali Daawuud." Waxaa lagu siiyey cod qurux Nebi Daawuud cod quruxdiisoo kale. Markaasuu ku yidhi: "Haddaan ogahay inaad dhegaysanaysid, aad baan usii qurxila." Wuxuu dhintay 44-tii hijradu markay ahayd, sida loo badan yahay. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay cadayga qoyan in lagu cadaysado, in weliba lagu sii fogaado cadayga oo qofka uusan ilkaha kaliya maahane carabka iyo meel kasta inuu qofku isbalqamiyo si fiican uu maaragtay iskaga soo jaro. Ilkaha kaliya kuma gaar ahaan, maadaama la yidhi madharatun lilfami, sida nebigu uga fakarayay nadaafadda oo ummaddiisa ugu jidaynayay baa xadiiskan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in nabiga calayh isalaatu salaam raciyadiisa hortooda uu ku cadaysaday. Bukhaarina tarjamuba ka dhigtaba alistiyaak, istiyaaku alimaami bixadrati raciyatihi. Dadaa laakiin waxaa laga yaabaa inay u arkaan reebaadiinnimo iyo dib u dhac, waana wax Ilaahay raalli uu ka yahay leeyahay oo uu maaragtay afkana nadiifinayo, laakiin inuu munaasab ay tahay in maaragtay qofku ku dadaalo inuu cadaysado. Baabulmasxi cala alkhufeyn. Baabkan wuxuu ka hadlayaa labada khuf oo la masaxo. Dadka inuu ku cusub yaha laga yaabaa khufku. Almasxi cala alkhufeyn waa baalkaa la gashanayo oo dadku meelaha qabow gaar ahaan ay maaragtay iskaga ilaaliyaan, meesha sigisaanta ay joogaan oo kalew. Marka masxi cala alkhufeyn isagoo baraatiga waa kaas. Nabiga calayh isalaatu salaam axaadiis fara badan ayaa masxi cala alkhufeyn ku yimid oo ay wariyeen saxaabo aada u tiro badan, ay ka mid yihiin Casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Waana rukso Ilaahay maaragtay uu siiyey ummaddan, oo qofku meeshii uu ka weyse qaadan lahaa lugihii, markii inta kale uu soo dhaqo oo la marayo lugihii, korkoodu masaxaya bis, xagga hoose ma aha, dhinaca korew. Wax muslimiinta khilaafay oo raafidada ama shiicada aan ahayn ma jiraan. Ahlu sunnahoo dhan masaladaas waa masale maaragtay ka mid ah masaa'ilka ictiqaadiga ah oo kutubta caqiidadoo dhan ku taalla, oo dadka ahlu ahwaa ama ahlubidaca lagu khilaafay. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Mugiira: kuntu maca anabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga ayaan la socday, fii safarihi, safar uu nebigu ku jiray ayaan la socday. Fa ahwaytu, gacantayda ayaan soo foorariyey, lianzica khufayhi, si labada kabood, labada khufoo nebigu wata aan uga siibo ayaan sidaas usoo foorarsaday. Ahwaytu waa gacantaydaan soo taagay, lianzica khufayhi, si labada khuf aan uga siibo. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: dachumaa, khufaynkan iska daa, ka tag, waxba ha siibin. Fa innii aniga adkhaltuhumaa, labadayda lugood ayaan geliyey, daahiratayn, ayagoo daahire, anoo weese qaba ayaan labada khuf gashaday, marka waxba ha siibin, markii la joogo korka unbaa laga masaxay. Fa masaxa calayhimaa, dushooduu masaxay nebigu. Markuu intii kale soo weyse qaatay oo gacmihii iyo wejigii iyo masixii soo sameeyey, markii la marayo lugihii ayuu dusha ka masaxay, sidaasaa lagu daayay. Kuntu maca anabiyi sal ly salama fii safarin, nabiga ayaa miciisa ahaa safar. Fa ahwaytu, gacantaydaan soo taagay, lianzica khufayhi, nabiga labada khuf inaan ka siibo. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa oo iska dhaaf, waxba ha siibin. Fa innii adkhaltuhumaa, anugu labadeyda lugood baan geliyey khufaynkan, daahiratayn, ayagoo daahir oo anoo weyse qaba ayaan geliyey. Fa masaxa calayhimaa, korkuu ka masaxay. Xadiiskan waxaa warinayaa Mugiirat ibnu Shucba ibnu Abi Caamir Athaqafi. Sanadkii Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab ayuu islaamay, wixii ka dambeeyena waa ka qayb galay. Ninka Mugiira ibnu Shucba wuxuu ka mid ahaa dadka la yidhaahdo duhaat alcarab, nin fardafuulana waa ahaay, waana nikaax badnaay. Ilaa waxaa la sheegaa 300 oo dumara inuu guursaday Mugiira ibnu Shucba. Duhaadda waa dadka khatarta ah oo caqligoodu zaa'idka uu yahay. Camar ibnu Caas iyo Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan iyo Mugiira ibnu Shucba iyo Ziyaad ibnu Abiihi nin la yidhaahdo iyo Cali ibnu Abi Taalib, raggaas. Mowduuca xadiiskan ku saabsan yahay waa almasxu cala alkhufayn. Xadiiskana waa ka muuqataa, famasaxa calayhimaa. Marka Mugiira wuxuu sheegaya nebiga inuu safaradiisii mid ka mida inuu la socday, weliba safarkaas Ghaswatu Tabuuk ayuu ahaa, markuu nebigu ku duulay Ruum. Dadkii nebiga u adeegaya ayuu ka mid ahaay Mugiira ibnu Shucba, sida Anas ibnu Maalik oo kale. Marka maadaama uu weesadii iyo wax u hayay, markuu nebigu uu weese qaatay oo lugihii uu marayo ayuu wuxuus yidhi: ka siib khufeynka. Markaasuu nebigu yidhi: waxba ha siibin, korkuu ka masaxa bis, anoo iyadoo daahira ayaan gashaday oo aan weyse qabo, marka waxba ha siibin. Marka shardiga ugu horreeya wuxuu yahay almasxu cala alkhufeyn marka la samaynayo, marka hore waa inaa weyse qaadato, weyse kaamil ah oo macalugaha, markaa kabacdi gasho. Haddii weysadii ay kaa jabto, soo weyse qaado, markaa lugaha maraysid marka waa masaxanaysaa, waxba ma siibaysid, korka gacantaada qoynaysaa, korkaa sidaa uga masaxaysa. Qofka musaafirka ah 3 beri ayuu sidaas samayn karaa. Qofka muqiimka gurigiisa joogana maalin iyo hameen ayaa loo ruqseeyey. Sunnada nebiga waa taas. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay masxi cala alkhufayn in uu maaragtay bannaan yahay oo uu yahay wax ijmaaca oo khilaaf uusan ka taagnayn. Waxaana loo shardiyaa marka hore in tahaaro adigoo qaba, weyse qaba, aada gashatid. Waxaan kaloo ka faa'iidsanaynaa in nabiga calayh isalaatu salaam dad badan ay u adeegayeen oo khaadimiina, Anas iyo Mugiira iyo dad fara badan. Can Xudayfata bn Lyamaani radia allahu canhuma qaala: kuntu maca anabiyi sal alla alay slam fii safar, nabiga ayaan la socday safar. Fabaala, nabigu waa kaadiyey, wa tawada'a, waa weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Mukhtasar, hada xadiidu mukhtasar, waa xadiis la soo gaabiyey, yani xadiiska xoogaa ugu dheeraay. Wuxuu leeyahay Xudayfa, nabiga ayaa la socday, faintahaa ilaa subaadati qowmin, qolo meel maaragtay qashinquba ayuu ku yimid oo ku soo dhammaaday. Fabaala qaa'iman, isagoo taaganuu kaadiyey. Fatanaxaytu, markaasaan ka fogaaday. Faqaala: udnu, soo dhowaaw. Fadanawtu minhu, waa u soo dhowaaday, xataa qumtu cinda caqibihi, ilaa ciribtiisa aan istaagay. Fatawada'a, markaas kabacdi ayuu weyse qaato, isagoo sutro ka dhiganayo. Marka intaasoo dhan waa ka maqan tahay, waa mukhtasar. Kuntu maca anabiyi fii safar, nabigaan la socday safar. Fabaala, nabigu waa kaadiyey, wa tawada'a, waa weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxay. Marka xadiiska hore la macno yahay, waa Xudayfa unbaa ka warramaya sida Muqiira oo kale, in marka mashruuc uu yahay masxi cala alkhufayn. Meeshii labadii lugood laga dhaqi lahaay lama dhaqayo iyaga, waa la masaxay. Masxi cala alkhufeynna wuxuu imaanayaa markii adoo tahaaro ku gashaday kadib, markii weysada kaa jabto oo intii kale aada soo dhaqdid, gacmihii iyo wejigii iyo lugihii markaa maraysid, markaasaa masaxanaysaa bis. Baabun fi lmadyi wagayrihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa madida wax loo yaqaano. Mani maaha, waa madyi daal iyo mani iyo wadyi, saddexdaas ayaa jirta. Almaniyi waa la yaqaanaa, waa wax bini aadamka laga beero oo rag iyo dumarba ka yimaada, waa mani, ayadu waa daahir, waa noo imaan doontaa. Almadyi waa biyo jilicsan oo cad oo qofka markay shahwo qabato ka yimaada, wax maaragtay dafqi ama boodbood iyo dareenna midna ma leh. Aqlabka markii qofku wax xasuusto, wax dareemo ayay ka imaanaya, waa madyi. Madyigaas marka waa nijaaso, hadduu jirkaaga gaaro ama maradaada gaaro ama aa weyse qabtay, weysadiina waa kaa jabtay, meesha uu gaaro waa nijaas jirkaaga iyo maradaadaba. Laakiin manidu waa ka duwan tahay iyada, wixii bini aadamka Ilaahay ka abuuray weeye, daahir, waana noo imaan doontaa, axaadiista ku imaan doonta. Marka madida iyo kayrkeeda waxaa ka mid a waxyaalihii najaasaadka ahaay, madida ka mida. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala: kuntu rajulan madaa'a, kuntu waxaan ahay rajulan nin madaa'a, madi badan. Soomaaliya hadan uma aqaano, waa biyahaas ka imaanaya qofka marka uu xasuusto dhareerka ah.
Kole dadku waa dareemi karaa. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, uu yidhi Cali, an as'ala rasuula Allahi sal alla alay salam, inaan rasuulka weydiiyo, limakaani ibnatihi minii, booska gabadhiisu iga joogto. Yani dad xididaan nahay oo nebiga gabar baan ka qabaa, Faadima bintu Rasuulillaahi. Marka waxyaalaha ku saabsan inaan weydiiyo xoogaa waa ka xishooday, laakiin masaladii kama xishoone. Fa amartu Lmiqdaad ibn Alaswad. Miqdaad ibnu Camar baa asalkiisa aabbihiis ah, laakiin Aswadkan waa nin wiil ka dhigtay, markaasaa loo nisbeeyey. Laakiin Miqdaad ibnu Camrin aabbihiis waa Camar. Amartu Lmiqdaad ibn Alaswad ayaan amray inuu iisoo weydiiyo nebiga masaladan. Fasa'alahu Miqdaad baa weydiiye nebiga. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu. Ila hebel lama dhihine, qofkaas yaqsilu dakarahu, alaabtiisuu dhaqayaa. Dakarka waa meeshii wax ka yimaadeen. Wayatawada'u, waana weyse qaadanaya. Marka weysadii waa jabtay, dakarkii wax ka yimaadeenna wuu dhaqaya, haddana waa weyse qaadanaya, tii hore waa jabtay. Kuntu rajulan madaa'a, madidayda aad u badneed uu leeyahay, waa mubaalaga. Fastaxyaytu an as'ala rasuula Allaahi sala allahu calayh waali wasalam, inaan nabiga weydiiyaan ka sariigto, ka xishooday, limakaani ibnatihi minii, sababtaa uga xishoonayana waa gabadhiisa meesha iga joogto. Fa amartu Lmiqdaad ibn Alaswad ayaan amray inuu nabiga ii weydiiyo. Fasa'alahu Miqdaad baa weydiiyey. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: yaqsilu dakarahu, qofka ay ka timaado madidu dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada'u, waana weyse qaadanaya. Walilbukhaariyi: iqsil dakaraka watawada, dakarkaaga dhaq, alaabtaada dhaq ay ka timid meesha, weyse qaadana. Walimuslim: tawada, weyse qaado, wandax farjaka, farjigaagana mayr. Iqsil bay la mid tahay indax, waa ku sayri oo ku firdhi oo ku dhaq, farjigaagana dhaq. Xadiiskan waxaa wariyey Caliy bn Abi Taalib. Tarjamadiisa inaan soo marna waa laga yaabo. Waa amiiru lmu'miniin, raabicu khulafaa'i araashidiin, axadu almubashariina biljanna, waa Abulxasan waalxuseyn, labada ugu caansan waa, laakiin carruur badan buu dhalay, laakiin labadaas Faaduma u dhasho waa la yaqaanaa, Xasan iyo Xuseen. Dadku mataanay u haystaan, laakiin ma ahan. Maaragtay, Xasan baa weyn, Xuseen baa maaragtay ka yar. Marka nebiga alay salatu salaamna waa in adeerkiis, waana maaragtay sodogiis oo Faadimuu qabay. Waa wuxuu ahaa nin yaraantii ku islaamay oo nebiga alay salatu salaam markuu Maka joogay dadkii ugu horreeyo islaamay ayuu ka mid ahaay. Nin wuxuu ahaa maaragtay aada iyo aad nebiga maaragtay u laasimay, khilaafadana mudduu hayay ilaa 5 sano ku dhow, asagaa ugu dambeeyey khulafaa raashidiin, inkastoo khawaarijtii ay dileen aakhirkii. Cabdiraxmaan ibnu Muljim khaarijigaasaa dilay sanadkii 40 markay hijradu ahayd ayaa la dilay, caamuljamaaca loo bixiyey. Xadiiskaa marka wuxuu ku saabsan yahay xukmu lmadyi, waa nijaas, waana naaqid lilwuduu, weysadana waa jebinaya. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in la isticmaalo adabta wanaagsan iyo cibaaraadka waxyaalaha laga xishoonayo curfan wa caadatan. Cali inuu nabiga weydiiyo masaa'ilkaas waa ka sariigtay, laakiin masaladii kama tegine, nin kaloo saxaabi yiri iisoo weydii. Qof kale marka inaad u wakiilo kartid wixii aa u baahan tahay, xishoodkana waa loo baahan yahay fii baabihi, laakiin In sharciga laga xishoodo iyo waxaa maaragtay diiniga ah ayadu sax maaha, lagama xishoonayo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaa madida inay najaaso tahay oo meeshii ay gaarto maaragtay la dhaqayo. Haddii weyse qabo qofka ay weysadii ka jabtay, laakiin janaabadii oo kale ma ahan oo qubays ma waajibinayso. Wa can Cabaad ibnu Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim Almaazini radia allahu canhu. Cabaad ibnu Tamiim waa nin taabici ah, aabbihiisa saxaabi ah, waxaana adeer u ah ninka uu ka warinaya Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini radia allahu canhu. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, tarjamadiisu waa soo marnay, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim: shukiya ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga waxaa loo sheegay alrajulu nin yukhayalu ilayhi, nin loo malo gelinayo ama loo moodsiinayo, annahu yajidu shay'a fi salaati, salaadda dhexdeeda inuu wax iska helayo oo calooshii baa dhaqaaqaysa, marka inay wax ka yimaadeen riix iyo sidaasuu u malaynaya. Shukiya ninka laftigiisa waa asaga, sida riwaayaadka kale ku yimaadeen, isaga laftigiisaa nabiga u sheegtay arrintaas oo wuxuu: rasuulka ilaahayow, waxaan dareemayaa markaan salaada galo in aan wax dareemayo, calooshii iyo maaragtay dhawaaq iyo marka xalkeedu muxuu yahay? Shukiya ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalama, nabiga waxaa looga dacwoodo, looga eed sheegtay alrajulu nin, bal ka warranaa layidhi, nin yukhayalu ilayhi loo moodsiinayo annahu yajidu shay'a fi salaati, salaada dhexdeeda inuu wax helayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yansarif axadukum, qofkiin yuusan ka bixin salaadiisa, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, ow yajida riixan, ama ur uu helo. Riixda yani waxaa soo baxaya neefta dadka soo baxaysa, midna dhawaaq bay leedahay, midna waa iska suusaay oo sankii kaa soo gelaysa. Marka labada wax xaqiiqo ah ilaa aad aragtid oo ama dhawaaqii aa maqashid ama urkii uu soo galo, si kale salaadda ha uga bixin. Shakigan iyo waswaaskan shaydaaniga bannaanka ku tuur. Laa yansarif axadukum, qofkiin salaadda yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, aw yajida riixan, ama urkeedii aada heshid. Xadiiskaa marka waa qaacido ka mida qawaacidka diinka oo ah shaygan wixii asalka uu ahaay xaqiiqadii shayga ayaa baaqi ku noqonaysa oo danniga iyo maluhu waxba ma tarayo. Salaada aa ku jirtid weysadaadii sidaasaa ku qabtaa, waxbaa dhawaaqaya iyo waxbaa yeeraya, iska dhaaf ilaa wax xaqiiqo ah aada heshid, salaadda kama baxaysa. Waa qaacido guud oo shaki laguma dhisayo hawshaan. Waxaa kaloo xadiiskaa ka faa'iidsanaynaa qofku inuu weydiiyo ahlulcilmiga haddii wax ishkaal ka galaan, sida hadda ninkan buu u sameeyey. Riixduna labadaas nooc inay tahay oo naaqid inay tahay salaadda ay jebinayso, ama ku jir ama bannaanka joog oo weyse qab, marba haddii ay neef kaa timaado salaaddii waa kaa jabtay haddaad salaad ku jirtay, haddaadan ku jirina weysadii ayaa kaa jabtay, si kale salaadda ugama bixi kartid. Waa in maaragtay aad qaadatid sidii asalka ahayd oo inaad weyse qabtid ah. Wallahu aclam.